Waa munaasabadda takriim loo sameynayo 16 gabdhood oo kaalmaha ugu horeeya ka soo galay imtixaanaadkii tarankii koowaad ee 2021-ka ilaa 2022-ka ee dugsiga sare ee Albaxrayn ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si meeqaamkeedu aada u sarreyso loo soo agaasimay ayaa ugu horreynbaa waxaa lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray waalidiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska imtixaanaadka ee hay-adda Geeska Afrika. Haddaba ugu horreynbaa munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee dugsiyada Albaxrayn, Ustaad Maxamed Cabdicasiis Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasabadan lagu dhiirigelinayo ardaydii kaalmaha hor ka soo galay fasalladooda. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey dadaalka joogtada ah ee ka hirgelay dugsiyada Albaxrayn, waxaana uu ardaydani ku dhiirigeliyey inay dadaalka halkaa ka sii wadaan. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa, iyadoo galaas kasta ay nagala joogaan 10kii arday ee u sarreeyey, haddana si guud marka loo eego 10kii arday ee u sarreeyey aynu halkan ku arkaynay nataa'ijkoodii laynoogu soo bandhigay iyo darajooyinkii ay galeen iyo kaalmaha sida u kala galeen. Waxaan soo qaatay hal lod oo ka mida lodadka, kuwii ugu badnaana maaha, kuwii yacni yaraana maaha, waa qaar aan odhan karaa dhexdhexaad bay ahaayeen. Bal waxaan jecelahay inaan idinla wadaago siday ahaan jireen 10kii arday ee ugu sarreeyey bal lodkaa ay ahaayeen. Ardayga u sarreeya wuxuu haystay kaalinta 99.9. Ardayga ku xigay 99.7. Ardaygii ku sii xigay 99.5. Ardaygii ku sii xigay 99.4. Ardaygii ku sii xigay 99.3. Ardaygii ku sii xigay 99.2. Ardaygii ku sii xigay 99.1. Ardaygii ku sii xigay 98.9. Ardaygii ku sii xigay 98.8. Waa kaas 10kii arday sidaas ayay ahaayeen. Yani waa lod ka mid a ardayda lodadkii ka mid ahaa weeyaan. Annagu markaa khariib ama wax la yaab le nagumu ahayn, waayo waxay ahayd dee waxaan u barannay oo aanu mar kasta arki jirnay. Waxa ka darnaa oo kuwaana soo qaatay aanan isha marinay ka mid ahaa, ardayga u sarreeya 100, ka ku xiga 100, ka ku sii xiga 99.9. Lodood caynkaasaa baa jiray. Yacni taasi markaa waxay mathal iyo tusaale ay noo tahay sida isbeddelku uu u yimid ee ardaydii ugu yimid. Innaguna maanta yacni ardaydaasi inay 99 keentay baa aanu aad iyo aad dee wax weeyaan ula faraxnay oo aanu hambalyada iyo aanu isla dhex maraynay dee intii aanu imka imtixaanka natiijadiisii soo saarayba.
Ardaydii qiimaha badnayd ee maanta munaasabadani loo qabtay islamarkaana lagu qabtay gudaha dugsiga Albaxrayn ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda weliba macallimiintooda kala duwan ee jaaliga ka soo saaray. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay oo ka mid ahaa mas-uul ka socday xafiiska imtixaanaadka ee hay-adda Geeska Afrika iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ugu horreynbaa ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee ka howlgala dugsiyada Albaxrayn ee ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana cilmigani baray. Waxay sidoo kale ardayda la abaal marinayo iyo ardayda kaleba ay ku dhiirigeliyeen inay ka faa'iidaystaan cilmina ay ka qaataan dugsiga Albaxrayn iyo macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxa la isku dhaafay waa aqoonta. Aqoonta inaynu sii xoojinno, inaynu dadaalka sii laba jibbaarno, inaynu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa iyo sunantiisa waxaa ka mid ah inuu qof walba ku abaalmariyo dadaalka uu sameeyey.
Markaad adigu aad guulaysatid ee aad wax fiican keentid, macallinkaagii wuu guulaystay, waalidkii ku dhalayna wuu guulaystay. Laakiin haddii dadaalkii waalidkii iyo macallinkuu bixiyey aad khasaarayso, macallinkii waa ku niyad jab, waalidkiina waa ku niyad jab. Markaa qodobka koowaad aan idinku adkaynaya waxa weeye intiinanu intii xulka ahayd ee soo dadaashay baad tihiin, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Waxaan idinku sii adkaynayaa inaad waxa weeyaan waalidkiinna iyo macallinkiinaba si aad uga farxin lahaydeen inaad ku dadaashaan.
Waxa guushii iyo gobonimadii iyo wanaaggii iyo khayrkii lagu gaadhayaa Makaari adigoo naftaada xakameeya oo adigu isxakameeya oo waqtigaaga sidii maamulayaashii dhammaan macallimiintu uga soo hadleen iyo xubnaha soo hadlay management gareeya. Bahal social media la yidhahdana arlada waxay ku haysaa farabaas, idinkoo ta waa bishahawaadkii ka mid tahay, idinkoo iska kaantaroola oo buuggiina iyo waqtigiina la saaxiiba ayaan odhan karnaa waxay ku gaari kartaan guul.
Ardayga miithaaligii marka wax wuxuu ku sifaysan yahay akhlaaqda Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay inay tahay min akhlaaqi ahlijanna, dadka ahluljannada. Marka wax weyn akhlaaqdiisa oo marka wax weeyaan Rasuulka sal alla slam waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ay dadku jannada ku galaan. Rasuulku waxa uu yidhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Alla ka cabsi iyo akhlaaqad wanaagsan ayaa marka wax weyn jannada lagu galaa. Ardayga marka wax weyn miithaaligiina akhlaaqada wanaagsan ayuu ku sifaysan yahay.
Waxyaabaha runtii ardada lagu dhiirigeliyo waxaa ka mid ah xilligan oo kale ama u muhiimka inuu ardaygu noloshiisa uu guul ka gaadho waxaa ka mid ah casharada adag oo kale. Hadday kugu adkaadaan casharada qaarkood, waxba ha niyad jabin. Iminka haddii dhagaxa guryaheena lagu dhiso, marka uu buurta saaran yahay waa dhagax aad weyn, laakiin nin baa soo qaada dube yar oo waxoogaa kiilooye ah, siduu u garaacaya garaacaya, marka dambe wuxuu isku beddelaa dhagaxaasi sida daqiiqdoo kale u noqonaya. Marka taana runtii ardan waxaa la maado adagi ma jirto ee maado kastaba way fududay.
Ardayga qayrkaaya haddii aad maxay haytay gacan qabato ee maxay haytay waxa adiga Ilaahay kuu fududeeyey isaga ay ku adag yihiin, haddaad gacan qabato, taasi waxay qasab ka dhigaysaa in aqoonta ay maxay haytay ay siyaado, oo qofkan markaad aqoonta u gudbinaysa intii aad ka taqaan in ka badan inaad yeelato markaad gudbiso aqoontii.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadyad aad u qiimo badan oo dahaba lagu maamuusay ardaydii kaalinta koowaad ka soo gashay qaybta fasalada gabdhaha ee dugsiga sare, waxaanay ardaydani heshay abaalmarin dahaba. Sidoo kale ardaydii kala duwanaa ee iyaguna kaalmaha hore ka soo galay ayaa lagu maamuusay jawaa'is aad u qiimo badan. Haddaba dugsiga Albaxrayn ayaa ka mida dugsiyada kala duwan ee sanad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo aqoon u leh, kuwaasoo cilmigooda u sii doonta jaamacadaha dalka iyo dibaddaba. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma qabtaa su'aal diiniya? Ma u baahan tahay cid kaaga jawaabta? Hadda ayaa jawaabahagu waxa ay gaadhi doonaan islamarkaana kaaga soo jawaabi doona qaar ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, adigoo su'aasha diiniga aad qabto jawaabteeda aad ka dhex daawan doonto barnaamijka Dariiqa Hanuunka oo muddadii bishiiba hal mar aad ka daawan doonto janalka islaamiga ee warbaahinta Nolosha Islaamka. Haddaba sideed nugu soo diraysaa su'aashaada diiniga? Lambarkan waxaad nagu soo diri doontaa hab qoraala ama adigoo si qoraala u soo qori doono islamarkaana nagu soo diri doono lambarka WhatsAppka iyo weliba emailka warbaahinta Nolosha Islaamka. Nabaday.